Waaba been, waaba gelisa. Haddana sidee wiilkaaga oo hadda college u socdo asaas u gelaysaa?
Haye.
Weligeyga muku taabinayay, sixiraa i barte, waa ku xushmeeyaa, ba shaydaanka ma
Bismillaahi raxmaan, kan hadda u dilayaa ay tiri aakhir zamanka, anna ma ku dilaayo uu taagan yahay. Marka ayadaa bartay sixir kuleejada u socdo, bal dhegeysa.
Ii dhisaan oo ay badda agtiisa ii dhisaan oo ay gaarigeyga Mercedeskeyga ii dhisaan oo shaqaalahayga meesha joogo oo darkayga cad xita mataqaanta, weligeyga ma nasaneeyey eeda macaan.
Subxaan.
Ceergaaba maya, ani meelaa aadaya anoo lacag jeebkeyga ku hayo. Hooyadeedaaba i gelise way ku faante sida sixir loo sameeyo, way ku YouTube-keeda yaa kala kiciye, ma laandeeraa kiciye? Haa, yaa laandeera afkeeda ka baxa? Waxay deeda waryaa Isaaqo. Haa, marka maalmihii i dili jirta mataqaantaa, waaba been, waaba gelisa. Haddana sidee wiilkaaga oo hadda college u socdo asaas u gelaysaa?
Bismillah.
Weligeyga muku taabinayay, sixiraa i barte, waa ku xushmeeyaa, ba shaydaanka ma xushmeeyo. Aabahayga lacagtaas oo rabtid inaad shaydaanka siisid, lacagtaas soo celi. Waa lacagoo xalaalo waaye. Waa laguu sheegay wiigga ka hor, wiiggaana waa laguu sheegaya. Lacagtaas waa lacagoo xalaal ah. Neef ma la qalaayo, neefa la qalaa. Gurigaa neefyaal fara badanaa la qalaa. They do black magic in this house. They go kill goats in order to gain money, power, fame, and respect. They not like us. Weligeyga ma caabudayo jin. Weligeyga ma caabudayo shaytaan. Weligeyga ma caabudayo, no matter what. Hadda idil weligeyga.
Waxaan ayadaa bartay, subxaan Allah.
Xasanow.
Waa ka saxsan yahay. Maxaa u leedihiin waa qaldan yahay?
Hadalkiisa.
Xasanow, ma ku socdaa wax yar mise waa laga soo reebay?
Haa, waa ku socon kartaa.
Waxyar aad dhamaystirto, Xasanow.
May, waxaa kaa soo horeysay Fistra kaa soo horeysay, Ilaahay ka baqay.
Haye.
Walaalow macaanow.
Asaa ka saxsan, walaalayaal.
Haa, horta asagaa saxsan.
Shaydaan ma caabudayo taagan yahay.
Ani horta laba ila tahay.
Yaa wiilku Sheekh Makaawi wuxuu Sheekh Makaawi miyaa la dhihi jiray? Sheekhii ka hadli jiray Nairobi buu hadal ekaaday, armuu sheekh noqdaa.
May, af Soomaali ma yaqaanin, waa say wallaahi ma fahmi.
Af Soomaali ma yaqaan miskiinka, waa gajagajaa
Haa, Sheekh Kiniyaawi, Sheekh Kiniyaawi.
Haye, ku soco bal, magaceedii ku soco.
Xasanow.
Fiisati ku soco.
Haa, Xasanow, aniga labay ila tahay. Ma fahantay?
Vibstar. Haa.
Haa, yacni labay ila tahay, labaday ila tahay. Daraad waxay dhahday cunuga ha laysoo follow gareeyo. Waxay dhahday subscribe ha laygu saaro, sheekooyin badan oo haayaa. Aniga waxay ila tahay maadaama America ay ka naqatay, ay wixii yaraayay haysatana, ay wiilkii oo yani jeelka ka galay iyo looyaro ay ugu qabatay. Ani marka waxaa isdhahay maamada sagxadday soo istaagtay, ma fahanti? Sheekadan waa daraamo la sameeyaa isdhahooyaa. Midda labaad yacni aan ku daraayana waxay tahay, Xasanow, ilmaha markii qabiil la baro oo maanta dhan la dhaho reer hebelaa tihiin, oo maanta dhan reer hebelkooda aad ku horcaysid, oo ilmihii dhan aad faaris aad ku shubtid, maaragtay, dhibkaanaa laga dhaxlaa. Wuxuu dhahay wiilkan habrayaashaya gurigayga imaan jireen oo dhahay, wuxuu yidhi si yacni si xunay noo fiifiirin jireen uu yiri, because waa Daarooduu yidhi habrayaashay. Bal fiiriya, yaa bara waxaasoo dhan ayadaa ku shubta habartan habar qabiilaysta ee waay. Ilmaha waxaasoo dhan ba lo yacni looma sheego waxaa tahay adaa eh. Ilmahaada cudur ha iska gelin, wadankii uma socdaan. Haddana cunugaanina waxa waay cunug la jaha wareeriyo waaye ee yacni guuritaan meel waa saldhiga weyno wir maqlaynino. Marka ilmahaanayti waxaa waaye masaakiin waaye, waalidkan ayagaa intay nolosha ka ridaan oo cunugii hadda waa kana wiilkan qarxuu taagan yahay, way soo dhibtay balaayo cilanaya, haddana u sheegay ee waxay ku leedahay jinaa kugu jiro, sixiraa kugu jiro, hebelo waxaasayta. Ilmaha ma u baahna, Xasano, maskax degan oo nadiif ah Iyo hooyo caafimaad qabtay u baahan yihiin, aaba caafimaad qaba, ma fahanti? Kuna socda.
Shaashada noo garaaca, guys. Haye, ee quruxdii oo qof ah.
Ah, Xasanow, horta arrinta habarayaasha dhowr mar aan ku ceshtay. Arrinta habarayaasha waxaa waaye, habarayaasha ma ay jirin, waxna kama sheegi jirin. Wuxuu yidhi waxaa jira ilmo oo iyada ku aabba ah oo aayada ay mar walba caacayso. Wuxuu yidhi habarayaashayne ayadaa waxay iiga dhigto yiri cadow camal, laakiin waxaan leeyahay yiri habarayaal sorry uu leeyahay, cajal uu leeyahay soo dhageystay. Marka waxa waaye dadkii dhan ay igu dirta camal waaye. Laakiin niyo hadda codka aa shiday arrin kalaaba iiga soo baxdayba. Wuxuu leeyahay lacagta aabbahay uu soo diro ood leedahay xoolaa lagu qalaa waa xalaale, soo celi uu leeyahay, waa inaad soo celisaa uu leeyahay. Marka aabbihii naftigiisa lacag waxaa looga qaatay in cunugii la quraan saara, cunugiina quraan saara uma fahmin, wuxuu u fahmay in shayaadiintii iyo wixii jiniyo oo baarka maxay ahayd magiskii balaayada ishishidanaysa oo kale lagu shidaayo oo u qaatay wiilka. Marka wuxuu ka dida waxaa waaye waxaan baase iyada aaminto uu leeyahay magaca uu ku sheegaya maxay ahayd dayto Ha, jinka magac uu leeyahay Xamari miya?
Jin.
Xamari.
Maya, muul bay gasho yiri, muula ahayd tiri.
Maya. Maya.
Ayada Muul waaye.
Mingis waa mingis.
Ha, laakiin ninka oo shiiqa
Calaq waa calaqi.
Mingis
Ayada calaqi ah. Ayada iyo Maxamed Daawud calaqiyiin waa.
Calaqiga magacii ku sheeg uu ku sheegay Xamari miya maa magacu ku sheegay cod ahaan soo dhageystay. Wuxuu leeyahay waxay rabtaa inay waxaas ay aniga ay sixirkaas iyo balaayadaas iyo waxaas ay igu samayso, laakiin lacagta aabbahay waa xalaal, soo celi uu leeyahay. Xataa aabbaha lacag laga cuna. Codka hadda ugu dambey soo celi, waa fahmi kartaa, aabbaha xataa lacag laga cuna.
Waa kana.
Neefyaal fara badanaa la qalaa. They do black magic in this house. They go kill goats in order to gain money, power, fame, and respect. They not like us. Weligeyga ma caabudayo jin. Weligeyga ma caabudayo shaytaan. Weligeyga ma caabudayo no matter what. Hadda idil weligeyga naftooda loo baqaaya ba waxay sameynayaan mataqaantaa Allah waxaas raali makaan may may may. Haddaa hooyadaada aragtay oo luubaanta shidayso oo cusbo gacanta ku hayso, sixray sameynaysaa, beenhay kuu sheegin. Wax ka aqli badan ma jiro. Madaxaaga furo, Allah weydii waxa runta ama waxa beenta itus. Markuu ku tuso haa waalin, markuu ku tuso runtaa lagu tusayaa. You believe me, right? Put your money where your mouth is. If I was successful, which I am, I would help every child going through this abuse. I would search up every child in a household and put cameras everywhere. I want to see parents who abuse their kids and does sihr and black magic and decide to wear the khamis. Waryaa tahe. Rag ala dhahaaye. Rag ala dhahaaye. Dadkeena rag waaye. Dadkeena rag waaye. Sharci ahaynaa. Sharcigaas ka baq. Wiiloo hadda la kufsaday Cali. 8 sano loo xiray Cali. 8 sano. Markuu baxo aa governmentka qabanaayo. Maxaaba wiil, maxaaba walaalkaaga. Lacag
Go waa shamicin.
ba ka xadee, ba lacagtaa ka xadee, waaba dowladda lacagtiis. Asaga markuu ku jiro xabsigaas uuba isfahmaye, maxaaba lacagtaas u cune. He killed an innocent white girl. As a licensed alcohol drug counselor, he was driving in Cedar Riverside in Minneapolis one night, sometime in November, and he killed an innocent, innocent, that could have been my little sister. Innocent.
Ha.
You know why he did that? Because he knows his fate. He knows his insurance, the money that he stole, is gonna come back to bite him in the ass. You know who he was sending that money to? He was sending that money to my mom. When I was outside on the street, he was sending that money to my mom. Waa lacag oo Maxamed lagu dulme. Oo gurigaan sida loo dhisa waa lacag xaaraana loo dhisa.
Waxaan caadi maahan, waxaan caadi maahan, wallaahi waxaan caadi maahan. Runtaa kuu sheegaye, maxaa hooy dhahdaa? Been baa barteena baalaha liska rifayaa.
Haa.
Waxba kuu sheegayaa.
Beenaa baratee.
Hooyadaada caawi, mar hadday hooyadaada sixir samayso, iska ilaali, iska ilaali.
Waxaan sixir miyaa mase been waa hadda?
Haddaad dhinta.
Walaalayaalow, caadi maaha sheekadan. Dadkan banaanki way soo qorayna fahamsiiyan say ku tahay. Cunuga ma waashi darooga ma ku jirtaas dhooya aniga korkiisa.
Ani marka hore Xasan oo darooga u malaynaya, laakiin wejigiisa markaa arkay, wejigiisa markaa arkay, wiilkaa darooga kuma jirto, waa caburan yahay, waa ciilanaya.
Xasanoo sidaasay taha dhihin.
Deeqa, maxaa dhahday?
Ha- ma haddana in Xasan iyo abayraale oo curida inaan ka dhex galay in wuxuu wiilka sheegaya waa runtiis waaye, sidoo asaga u arka waaye.
Ma daroogaysaa?
Waxa dhan wuu ku soo koroo ku dhahaa mental healthiga yah waalid oo fiyoowinayn, ma fahantay? Dadka Soomaalida waxay u maleeyaan waalida iyo wax mental healthiga nooc kastay noqon kartaa. Marka wiilkaneet wuxuu sheegay waa runtiis waaye, waxaanu dhibaato ku soo koray, ma fahantay? Marka still asaga oo jiro hadda ma ogi 25 muu jiraa ama wax amba wiil yar uu egyahay, laakiin weli wuxuu dhahaa waxaan waa ku soo koray ma fududoo ku dhahayaa haddii ay qabtid waalid oo mental health, ma fahantay, ka qaldantay yah. So marka wiilka warkiisa si fiican qofka oo fahma Soomaaligiisa ma ahan 100%, laakiin qof walba oo Soomaali wuu fahma wuxuu ku hadlaayo wiilka. Dadka badankood waxay u barteen hooyadiis iyo, ma fahantay, inay maqlaan iyo, laakiin waxa waaye si fiican ha loo xushmeeyo. Wuxuu sheeg wax badanuuna sheegayaa. Suma
Waxay dhahayaan dadkii banaanki way dhahayaan. Maxaan sameynaya?
Faraanka waxaan ma ahan qof oo ku dhahay Xasano waa ku soo koray iyo dad badana ma fahantay, ku soo koreen dhinaca in storiga lagaa tuso, laakiin wiilka hadda keligiisa imaaday. Markaas wuxuu ku dhaca haddana waa wiil oo maxaa la dhahaa diintiisii wax kasta haysta, laakiin still waa American, waa America ku dhashtay, ma fahantay? Laakiin inta tabartiisoo Soomaali oo ugu sheegaa dadka Soomaalida say wax u fahmaan ayaga xitaa. So hooyadiisna hooyo xun ma ahan, waalid xun ma jiro, laakiin ma marka qaar waxaa jiri karo waalid oo maxaa la dhahaa jiran oo garab u baahan.
Asalaamu calaykum.
Okay, wacalaykum wasalaam. Dadka banaanki qaara dhahoya ani may
Xasan, ma ku socon karaa?
Xasan oo
No, I don't think inay prank tahay waa
dadka qaara iska dhahaya ku dhaha.
Ya, walaalayaal,
Dadka qaarna waxay
laakiin waa wax reality.
wakiiliinta lagu sheegayo waxa baranka ah ma aha.
Gabartaa horta wax ma maqashay miyaa? N Arabella soo dhawow, laakiin dadaa hadlaayo sug aday waana salaanta waa mahadsan tahay.
Habay. Ay, insha Allah miyiga.
So Xasan waa reality oo jirta waaye, ma fahantay?
Haa.
Ilmo badanaa jiro oo la nool oo la koreen maxaa la dhahaa waalid oo manipulative ah, waalid oo maxaa la dhahaa, ma fahantay, ka duwan waalidayaasha kaleeto amba waalid oo mas'uulkooda qaadaynin, laakiin still ilmo walba waalidkooda way jecel yihiin, ma fahantay?
Haa.
Wax kasta ha si ha ka ahaadaan.
Haa. Laakiin banaanki ma ku heshii karaan saan camal ah?
No, ma u malaynayo waxaanay tahay Xasan, waxaan baraanka way ka weyn tahay.
ani Xasan oo ani Xasan oo arrin kalaan qabaa. Ani waxaan qabaa maadaama maalin ay hadashay ay tiri wiilkayga YouTube-ka ha loo follow gareeyo, wax badanuuna ka hadli doonaa, xataa anay uga hadli doonaa noloshiisa ilaa min bilow ilaa dhammaad uu ka hadli doonaa, maadaama ay tiri gurina ay dhistay islaantan waa shiida waa ogaa doontaa meeshan dhaqaala lagu aruuri doonaa.
Guriga xaaraana lagu dhisay buu hadda uu dhahay.
Guriga xaaraana lagu dhiso maya, wuxuu leeyahay guriga waxaa lagu dhisu yiri anaa lagu baabiinaya. Ani taasaan fahmi waaya noloshayda Maxamedaa lagu baabiinayo.
See lagu waabi? Guriga xaaraana lagu dhisuu dhaha, lacag badan oo xaaraan ah.
Lacag xaaraana lagu dhisu yiri, Maxamedaana lagu baabi'inayo yiri. Maxamed asaa la yidhaah, sababta lagu baabi'inayo ma aqaan, laakiin horey noo sheegtay inuu ninkan YouTube furtay uu soo hadli doono oo xataa ayada uu ka sheekeyn doono, xataa aniga uu iga sheekeyn doono ay tiri. Asa nafsadiisa dhibaato intuu la soo maray uu la soo kulmay iskuul hadday tahay, hadday meel kasta tahay, uu ka sheekeyn doonaa noo tiri, horey noogu sheegtay. Ani waxaan qabaa waxaan dhaqaalaa lagu soo raadi doonaa. Ugu dambeyn Waxay imaan doontaa inta laga ballaariyo asagoo.
Laakiin quruxdii wax kalaa rabaa abaa inaa ku maxaa la dhahaa been ma sheegaan badankood ilmaha maxaa la dhahaa qurbaha ku dhasheen ama ku koreen, ma fahantay? Mar walba waxaa ka fiirinaysa wax markaa sheegaysa daacad waaye dad ah, ma fahantay? Interest gooni ugu jirna ma lahan inay been iyo waxaas sheegaan. Haddana maba dhaqan been xataa laguma soo korin.
Waa lagu soo koriyaa dhaqan been Soomaali.
Wallahi koley hooyada dhashay been kuma soo korin ma dhihi karno cunugan waa
Laakiinse still haddaa wiilkan aragtay wuu ogyahay, wuxuu dhahayaa waxyaabaha qaar si fiican uu ogyahay inay qalad tahay, ma fahantay?
Wiilka wixiisa ku hadlaya, wixii asaga ku hadlayo waxa uu sax ee waay, adiga waa dareemi kartaa.
So marka ana xataa, ma fahantay?
Hadda wuxuu hadda sheegaayo hadda wuxuu sheegaayo hooyada way sheegtay hadda
Sweden anoo ku koray, ma fahantay? Waxa dhan waxyaabaha qaladka ana diidaya nafteeda diidayso yah waxyaabahaas.
Noloshaas camal ma ku soo korta adi Deeqo? Taas camal ma ku soo korta adi sixirka ah?
Hanuunkii asaga oo soo burburay qalbiga ugu jiray.
Maama ana waxyaabahan kuma soo korin, alxamdulilah, ilaa iga badbaad.
Maya, managa tumi jiri gurigiina?
Laakiin
Maya, gurigiina managa tumi jiri mingis iyo waxaas iyo?
maya, war anoo naag weyn jaamacad kasoo baxaa weligii maqlaba mingis waxay tahay. Waray
Gurigiina ma lahaan jirin miya?
maya, wax mingis, war aabahey xataa jaamacadda la fooloo kasoo baxay, ma fahantay? Jarmalka dowladda usoo dirtay iyo yah
Maya.
ani waxaaniti iyo yah laakiin nafteeda kama hadlayna hadda.
Maya, mingis cid aan lagu jirin male, laakiin ayaka mingis waaweyn waay waxooda.
Laakiin
Ma asaga dhibkiisa ma aragta dhibkiisa asaga haayo sida ku daranba midig.
laakiin wiilka sida uu u arko wax uu sheegaya, marka dadka Soomaalida waa inay ku xushmeeyaan ee dhegeystaan Soomaalida wax.
Laakiin abaaye wiilka intuu hadlin hooyadaa hor dhacday daraaday leef soo qorto waxay sheegtay wiilka hadda wuxuu sheegaaye firi dhegeyso.
Ha ee taasna manipulationa la dhahaa, ma fahanti? Wiilkay rabta inay ku dul hadasho.
Asaga wiilka jeelmaa ku jiray marka.
Maya, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Daraaday leef soo furtay waxay sheegtay wiilka hadda wuxuu sheegaya inuu ka sheekay doono hordhac ahaa noo sii sheegtay.
Eh,
Taasaa shakiga ugu beerta aniga. Waxay tiri wiilkan wuxuu ka hadli doonaa noloshiisa dhan min bilaaw ilaa dhammaad, xataa midaan aniga u geysta, miday dhalinyarada wuxuu kala kulmay, midda waalidiinta kala kulmay, wax kasta wax la qarinaa malay tiri, wax kastuu ka hadli doonaa. Hordhac ahaan inoo siisay. Taasaa shakiga ugu beertay in waxaan dhaqaale lagu raadin doono ultimo.
Aad iyo aad. Haddana fiiri in ayadana waa hooyo waaye, ma fahanta?
Asaga jeelmaa ku jiray.
Hala waa la xushmeynayaa, laakiin dadka Soomaalida waxaa ka maqan hooyaha iyo aabaha xataa iyo waalidka, ayaga xataa qalada way sameyn karaan, ma fahantay? Marka wiilkaneed waxa waaye generation oo waxa waaye still woo haystaa yahay Soomaalinimada iyo dhaqanka iyo waxaas iyo dadka waaweyn hala xushmeeya iyo, laakiin runtuu sheegaa wuxuu ku dhahaya dhib waaye in lala noolaado.
Trauma soo maray wiilka, trauma traumatized garaysa.
Haa.
Trauma soo maray, trauma iyo depressionna waa isku dili kartaa, ma garat?
Marka Haa, haddana Arabelay si fiican wiilka u dhageyso.
Ha.
Asaga wiilkan asaga lama isku hadlaya, ilmo badan asaga la mid ahoo, ma fahanta, u hadlaya.
Waa maqlay. Ha, wiilasha loo tagayaa ku sheegayaa asaga wiilka.
Haddana aad iyo aad. Marka si fiican ha loo dhegeysto Soomaaliya, yaansan la dhihin caasi waaye iyo erayaashaasita oo qurunka ah yaan lagu dhihin dhalinyarada.
Anakana dhahdayna wixii anaka ilmahayna ayagu isdilaayo mental health waa maba aaminsanba ilmahayna.
Marka ha war dadka Soomaaliya ku nool xataa waa lasoo dulmiyaa iyo waalidka xataa marmarka qaar ku dulmi karo, laakiin qof walba waalid iyo waxaas markay maqlaan waxay u maleeyaan wax lama taabtaan inay yihiin.
Haddii aad waalid tahay, waalid qaladkaas samaysa, waxaa la rabaa inaad qaladkaada qaadato.
Feeri hadda kahor Maya, hadda kahor waxaa noo soo fariistay hadda kahor waxaa noo soo fariistay wiilka Maxamed Daawud markii la raaraadinayay, asagoo hooyadiis difaaca aabihiis wax ka sheegaha noo soo fariistay.
Laakiin cunuga
Wax yar kadib haddana asagoo hooyadiis wax ka sheegaha aabihiis difaaca noo soo fariistay. Marka waxaa waaya ilmahan dhalinyarada meeshii loo jiiday inay u jiidmayaan, saas ku ogaada asagoo seen ah oo marna intaa maskaxda biniaadamka waa la bedeli karaa, daqiiqaday ku bedeli kartaa.
maya, maskaxda waay, maskaxda abaaye, maskaxda waaye maskaxda.
Waxaan waa cunug yaroo dhalay. Inkastoo horta dadka ay dhahayaan waa laba waa 18, waa 16. Wiilkan 7 sano ka hor markay soo galaysa social media waxay ku soo gashay wiilkayga Maxamed Saciida ay dili raba, iyadoo albaabka xiratay. Nin weyn oo wax dilaahu ahaa wiilkan, 25, 26 meelahaas waaye, ha dhihina 18.
7 sano ka hor
Ha, wiilkan xataa ma maqlaysa maanta quruxdii
Wuxuu dhashay 99-kii uu dhashay ayaa sheegtay.
Haa, wuu dili rabaa social media.
wuxuu dhahay Kulaha haa dowladda iyo waxay rabtaa inay igu daceyso, laakiin aniga waxba maba ka sameynin. Naag oo waxaa mala hadlayay oo Afrika meelahaasayte Kenya ay joogana umalaynaya. Markasayte naagta u shaqeyso oo la hadlayay, markas naagtaasna waxay u sheegtay haa anaga taariikhda wadankooda uga sheekeynaysay, ma fahantay? Isla sheekeysanayay.
Waa dhageystay. Xornimada waxaan qaadanay tiri 1963-dii.
Ma fahantay?
Asna wuxuu yidhi anagu waxaan qaadanay 1960-kii haddaan nahay Somaliland.
Haa, marka wax caadi ee dadka, ma fahantay, kala bartaan.
Magacaasay ka xanaaqday. Magacaasay ka xanaaqday uu yidhi asagay cayse.
Haa, marka waxyaabaha qaar marka aragtid, ma fahantay, waa run, way jirtaa Soomaali badanaa la nool waalid oo maxaa la dhahaa een lahayn mental healthigooda oo wanaagsaneyn, ma fahantay? Marka mental healthiga wax oo qalad ah ma aha run ahaanta, qof walbay ku dhici kartaa, aniga, adiga, kulli waa ka wada simanahnay.
Mental healthiga maskaxda le ma ku dhaco? Haa dheh.
Ha, haa, waalid oo waxaa jiri kara xataa oo waalid wanaagsan ah, Xasanoo. So laakiin ma marka qaarkood inay cudurkooda iyo waxaas ay ku kacaan, markasna mas'uul iyo wax ma qaadi karaan camal, ma fahantay?
Okay, laakiin milyuun ma fiicno caafimaadka.
Laakiin still waa la sii nooshahay.
Mental health marka dhibkii adig unug yar aad tahay kugu soo bilowday, ma aragtaa?
Okay.
Oo
Ah.
Haa, laakiin qofkan wuxuu ku dhaha waa ku soo koroo ku dhahayaaba aniga dhibaatadan.
dhacdo alqaab aad ku soo kugu batay, ma aragtaa, isku bedela mental health traumatized, waa traumatized garaysa, haddana depression isku bedela, mental health saasa isku bedela. Marka haddii aday ad lagu caawinaynin, caawitaan aday u haysan waa kugu dilaaca, hataa waa isku dili kartaa.
Haa.
War wiilka dhibaata waxaa ugu filan dhibaata
Waxaa lagu
So marka muhiim waaye dadka
waxaa
haa.
Soomaalidu waa inay fahmaan hadeertaaniito cilmigeena haddaa Soomaalinahna wuu sii kordhayaa, fahankeenuna wuu sii kordhayaa. Marka dad walba wuxuu yahay ha lagu dhaafo.
Maya, asaga wiilka hadda dhibaato gaartay.
Aniga laakiin abaay aniga Soomaali aan nahay, dadka waaweynka ma aragtaa ma aaminsan.
Hana lagu xushmeeyo.
Fiiri
Haa.
No.
Waa jinoolaa naqtiyaa lagu dhahaa, waa jinoowi.
wiilkan dhibaato gaartay. Fiiri abaayo,
Adaya caawitaankaaga u baahan unug waxaa lagu leeyahay ah war edeb ma qabe, aasna aase waaye.
fiiri wiil.
Wiilku waa hanuunsan yahay, gabadhii waa hanuunsan tahay, dad waaweynaa ku dhacayaaye halka fiiri.
Waa jinoobe waa jinoobe jinooba oo jinniyaa ku dhaca.
Haa, waa jinoowe, aasi waaye.
Horta wiilkan dhibaatada ku dhacday, dhibaatooyinka gaargaaray waxa uga daran.
Waxaasna waa walaahi waxaan Okay, ku socobaa.
Sug wax yar abaayo, wax yar sug, wax yar sug abaayo. Wiilkan dhibaatooyinkan ku soo dhacday min intuu hadda sheeganayo intaas waxa uga dhib badan oo uga dhib badan oo mar walba hor taalo oo hataa hadalkiisana uu ku soo daray hooyadiis intay public soo dhigtay inay isqaawis, yacni hooyadaa hoo qaawana intaasoo bulsho hortaagan.
Why? Ma sheegay hadalkaas?
Lagu sheega ha ku jirtaa hooyadaa hoo intaasoo bulsho xataa way isqaawisuu yiri, waxaysan ka sheegin male. Marka hooyadaa hoo public intaasoo kunoo qof fiirsanaysa oo isqaawiso
Okay.
Ma qaabnaan iyo waxaasiit iyo ma u maleynayay hadda war qof walba aqli leh iyo waxyaabahaas uu garana,
Sug marka qodob qodobaan u galaynaa markay.
qofkaas maa dheelis gaarno, qofkaas maa dheelis gaarin hooyadiisa
laakiin waxaa u maleynayaa dhibaatada oo qofka uu
Dadka waa noo raadinaa, sugi.
qaawan.
kusoo kore waa in oo maxaa la dhahaa.
Aha, way ku jirtaa Xasan, way ku jirtaa, anaa ark, anaa dhegey.
Maya, wax ka tirtirtirtiib iyada waxay tiri inuu idilan ka baqahay tiri. Halis maahano marka. Halis waayo.
May, ayadaa saas tiraahday, laakiin asagana dhinac kaleeto, ma fahantay?
Ma ku dilaayo dhaasni.
Marka fiiri in Xasano story markaa maqashid waxaa laga yaabaa ani inaan wax aasi aan u sheegayo, adiga nooc kale inaa u sheegaysa, ma fahantay?
Hmm.
So marka asaga xataa xaq wuxuu u leeyahay iyo bini'aadanimo in dhinaciisa xataa la dhageysto, ma fahantay? Laakiin dadka Soomaalida badankood hooyadiisay yaqaan, hooyadiisna waa hooyo la yaqaano, been ma ahan.
Xasanow,
Ayadaaba
Maya abaaye, ma
Ah.
isku bixisaba maamo malyuun, ma
aragtaa
waa idili
fahantay?
Ku xigso, adi ku xigso. Markaa dhamayso ku xigso.
waa idil rabtaa waxa keenay mataqaan, waa idil rabtaa waxa keenay ma taqaannaa?
Hmm.
Waxaa keenay asagaa wuxuu ka hadla, wuxuu yidhi xataa ciidanay ii wacduu yidhi, laakiin iridda hadday ka soo galaan qoortaan ka jaraa. Marka way cabsataa iyada, wuuba idil.
Laakiin hooyaday ma taabanayo dhahay.
Ha, wuu leeyahay, laakiin marka hadalka dilka waxaa keenay asaga wuxuu leeyahay ciidan bay ii wacday, rag baa soo socdo, waa la idil rabaa, laakiin nin ragaan hoo wixii soo galaa iridda qoortaan ka jaraa uu yidhi, qoortaan ka jaraa uu leeyahay.
Ha, gurigan xataa waxa soo galaya ma ogiyoo dhahay.
Iyadana way cabsatay.
Ilmaha waxaa
Ma qorta ka jaraa Muuse dhihin, laakiin waa iska celinahoo dhahay.
ina loogu sheekeeyo wixii xun lagu dhaafo, wixii san loogu sheekeeyo aad la dejiyo.
Qoortaan ka jaraa uu yidhi. Ma dhagaysanin, ma dhagaysan miya? Qoortaan ka jaraa uu caadi leeyahay.
Ha, laakiin still ogaade wiilkaneeta dhul oo asaga aqooninuu joogaa, America ku dhashtay, ma fahanta?
Ha.
America hadda ma joogo, ma ogi
Halkee joogaa asaga hadda?
Nairobi joogaa, ayaduu la joogaa Nairobi, waa Mombasa.
meelahaas Afrika iyo Haa, haddana sixir iyo waxaasayt wuxuu dhahaa diinteeda iyo waxaas ma raacsano, Ilaahay xataa ma ogolo.
Kusoo dhaaftay miya meeshaas geysay kusoo dhaaftay miya?
Marka waxaaneet iyo gurigan waxa imaanaya iyo yes, xaq.